Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabiga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii. Noo share gareeya, noo like gareeya, asxaabiga, subscribe-kana noo saara, barnaamijkana meel fog gaarsiiya. Asxaabi, mawduuceena koowaad waa filimka Sam Bahadur ee Vicky Kaushal oo hogaamiyaha uu ka yahay. Maalinkiisii 11aad filimkan aad iyo hoos ugu dhacay, 90% ayuu hoos u dhacay. Maalintii Axadda ahayd haddii baalkii uu keenay 9 crore, laakiin maalintii Axadda ahayd iyo maalintii Sabtigeed hadduu sare u kac oo sameeyey, laakiin maalintii Isniintahay working day shaqo waayo, hoos u daata filimkan, 2 crore ayuu la yimid filimkan. Marka worldwide grosskiisa, grosska dibadda iyo dalka markii la isku darana, waxay isku noqonaysaa 75.5 crore oo isku noqonaysaa markii dibad iyo dal la isku daro. Markii canshuurta markii laga jarana waxay noqonaysaa 58 crore. Canshuurta ka horna all language markii la isku dhahana waxay noqonaysaa 66 crore ayay isku noqonaysaa. Marka shareka laga hela filimkan, maadaama lacagta netka oo baalkii oo canshuurta ka hor, canshuurta kadibna 58 crore maadaama ay tahay, 28 crore oo share oo nadiifa laga helay dadka saamileyda, 28 crore ay ka heleen filimka. Marka weli wax kala u dhiman, lacagtan laba jibaarkiisa u dhiman, 20 iyo maasaada crore u dhiman, 22 crore meelahaas ayaa u dhiman sidaan filayo, haddaan xisaabta aysan iga qaldaneen. Marka filimkan weli shaqa adagaa u dhiman. Hadda worldwide grosskiisa 75 crore oo leeyimid. Filimkan waxaa lagu iibsaday 55 crore lagu iibsaday. Maxaa laga rabaa? Lacagtan laba laabkeeda inuu la yimaado, $110, 110 crore inuu la yimaada laga rabaa. Shareka laga hela markaas wuxuu noqonaa 55 crore. Marka laakiin haddeertaan averagena ma aha, hitna ma aha, super hitna ma aha, flopna, flop iyo disaster ayuu u dhexeeyaa uu keliya. Marka filimkan waxa waaye waa sii hoobanaa. Marka asxaabi, waxaa jiro asagana filimka kaloo lamaanaha ee uu leeyahay bahalkii Animal. Animal asagana maalintiisii 11aad muxuu soo xareeyey? Worldwide grosskiisa muxuu soo xareeyey? Cashuurta kahor muxuu soo xareeyey? Waxyaabahaas oo dhan ayaan ka sheekeynaynaa. Marka ninkan odaga, marka haddaan gudaha u galno, ninkan odaga filimkiisa waxaa waaye super blockbuster waaye. Filimkiisa waa tegay Animals, Ranbir Kapoor. Marka filimkan maalintiisa 11aad wuxuu soo xareeyay asagana 13 crore. Hoos u dhac waaliya isbuuciisii hore uusa sameynin, isbuuciisa labaad uu sameeyey working day maalinta Isniinta. Isniintan Isniintii ka horeysay 32 crore ayuu la yimid, laakiinse Isniintiisi labaad wuxuu la yimaada hoos u dhac 95% oo la aqbalayba inuu daatay isbuucan filimkan. Marka isbuuca dambena wuu sii daadanaa, maxaa yeelay Axadda wixii Axadda soo socota wixii ka dambeeya Isniinta tigidyada Dunki iyo Salaar ayaa si toos u furmaya. Marka sidaasay wax marayaan. Filimkaana markii la isku daro dal iyo dibad, macnaha waxa aan ka wado dal iyo dibad waxa ay tahay overseaska North America iyo baalkii Isutaga Imaaraadka, Dubai iyo hadduu Ilaahay kuu roya, waxyaabahaas oo dhan markii la isku dardaro, lacagta uu soo xareeyey iyo lacagaha kaloo bahalkii dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa uu kasoo xareeyey, markii canshuurta iyo la kala jaro iyo waxyaabahaasoo idil ayay isku wada noqonaya. Marka lacagahan, marka aan ku bilaabnay filimkan horta worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la iskugu daro wuxuu soo xareeyay 717 crore oo soo xareeyey. Markii canshuurta laga reebana wuxuu canshuurta ka horna waxay noqonaysaa 513, 513.75 crore. Waa Hindiya gudaheeda, waa dibadda ma ahaya. Markii canshuurta la jarana oo lacagta netkana oo bahalkii Hindiya gudaheedana dhammaan luqadaha Hindiya lagu daawadana waxay isku noqonaysaa 444.67 crore ay isku noqonaysaa. Shareka laga helana waxay noqonaysaa markaas 203.25 crore. Ninka filimkan marka sharekiisa saxda ah oo laga helo waxaa waaye 223.25 crore waa filimkan. Marka wuxuu aad uga gadmay filimkan overseaska. Overseas meeqoo kasoo xareeyay mataqaanaa? Waa filimkiisa ugu qaalisanaa lacagta intaana uu kasoo xareeyay. Wuxuu kasoo xareeyay 204 crore oo kasoo xareeyay filimkan. Walle filimkan marka worldwide grosskiisa overseaska oo dhan waaye, ma aha waqooyiga America ma aha yaa. Waqooyiga America asaga keligiisa wuxuu kasoo xareeyayba 90 crore oo kasoo xareeyay filimka Mareykanka keligiis. Mareykanka keligiisoo babaalkiiba oo hadduu Ilaahay kuuronya uu ku faagto oo 13 malyan uu kasoo xareeyaba. Marka overseaskana 25 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Marka ninkan odayga Ranbir Kapoor wuxuu aad horta oo uga gadmay shacbiyada oo ku lahaay Ingiriiska ee UK iyo waqooyiga America iyo baalkii iyo Gulfka iyo Switzerland. Marka Ninkan odagaa marka sharekiisa oo Hindiya gudaheeda marka 203 crore, 203.25 crore oo kasoo xaray, waayo waa ku filantaa, waa all time blockbuster waaye. Marka Hindiya gudaheeda markii lacagta canshuurta laga jarana waxay noqonaysaa 440 iyo 444.67 crore. Horta Pathaan iyo ma gaarayo iyo Jawan 527, 560 iyo maasaada crore ayuu la yimaadeen labadaas. Laakiin filimkan hadda isbuuciisii labaad ayuuba hadda oo daataba. Marka wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiina, asxaabay. Commentigiina adinkana ka dhiibta, fikirkiinana muhiim ayuu noo yahay, asxaabay. Waxaa kaloo jira filimkii kaloo asagana Hi Nanna. Hi Nanna asagana maalintiisii saddexaad tartiibtiisu iskaga baashaalaya, problem ma uusa haysan filimkan, waayo sidaanooba hit ku yahaba markii si loo fiiriyaba. Marka filimkan oo Nana hogaamiye ka yahay, Hi Nanna, maadaama film actorkan looga bartay inuu super blockbuster iyo blockbuster looga bartay sida filmaantiisii ugu dambeeyay oo kale, laakiinse filimkan maadaama uu jecel yahay, maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareystay 2.25 crore oo soo xareystay. Worldwide grosskiisana dibad iyo dalna waxay isku noqonaya macalaa overseaska 40.2 crore oo noqonaa. Intaan canshuurta aan laga jarinna waxay noqonaysaa labaatan iyo, cafwan, ka raali noqda, canshuurta ka hor waxay noqonaysaa 28.7 crore, 26 crorena oo nadiifana waa laga hela. Marka overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 11 crore. Marka ninkan odagaa maadaama filimkiisa lagu iibsaday 28 crore, maadaama lagu iibsaday 26 crorena hadda laga helay, markii la iskugu daro luqada Tamiil iyo Telugu, markii la iskugu daro waxay isku noqonaysaa 26 crore. Marka 21 crore oo nadiifa iyo 5 crore oo bahalka, 21 crore oo looga helay Teluguga iyo Tamiilka, Tamiilkana waxaa laga helay 5 crorea laga helay lacagta shareka. Marka 11 crorena wuxuu ka keenay suuqyada caalamka. Marka ninka odagaa filimkiisa sidaasoo hit oo ku noqday. Laakiinse waxay dhibaatada weyn haysataa filimka Extra. Filimka Extra waxa inaan ka sheekeyna xataa ma mudna, waayo aad ayuu u burbura filimkan. Maalintiisii afaraadna wuxuu soo xareeyey 50 lakh ayuu soo xareeyey maalintiisii afraad ninkan odagaa. Marka shareka laga lacagta gross, lacagta netkana waxaa waaye 6.26 crore, canshuurta korona 6.45 crore. Marka maadaama filimkan odagaa lacag xoogaa macquula lagu xareeyay, waxaa laga helay 2 crore oo share bisa laga helay filimkan, 25 crorena waa lagu qarash gareeyay sidaan rajeynayo xogta intaan ka hayo. Marka shirkadaha waxa kasoo xigana intaasay noo soo gudbiyeen. Marka overseaskana 80 lakh oo kasoo xareeyay, 1 crore xataa ma dhama. Ninkan wax laga rajeynayo mala. Horta filimkan waa burburay, sidaas ayuuna ku tegay. Marka asxaabi, adinkana fikradiina nala wadaaga, commentigana noogu soo qora. Wixii kasoo kordha waan arkeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.